Halka aan ku suganahay waa suuqa Soomaalida ugu weyn ee Karmel Mall. Suuqa Soomaalida xiliyadan oo kale waxaa isdhex mari jiray ganacsatadii oo xilligan furan iyo weliba jaaliyadda aad u fara badan oo kala adeeganaya. Maanta oo kale, sida gadaasheedaba aad u jeedaan iyo muuqaalada kale aad daawanaysaan, mall-ka ayaanu ku soo wareegnay. Gebi ahaanba dukaamada qaar ayaa furan. Gebi ahaan dukaamadii marka aan weydiinay qaar ka mida ganacsatada ayaa waxay inoo sheegeen in saaka ICE ay ilbaabka Karmel ay soo istaageen, islamarkaasina ay dadka qabteen. Islamarkaasi dadkii suuqa markii wararka ay isla dhexmareen ay maqleen ayaa guryahooda aysan ka soo bixin. Ma aha oo keliya kuwa sharciga aan haysan, waxaa kaloo runtii aad u baqay weliba kuwa sharciga haysta laftirkood. Baqid ayaa soo gashay. Shalay ayaa la qabtay qaar ka mid ah iyagoo sharciga haysta, intaasoo sacdoodna halkaa lagu hayay. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota gebi ahaanba waxaa aad u soo foorsaartay cabsi aan halkan lagu soo koobi karin. Qaar ayaa waxa ay leeyihiin: "Annagu Maraykan waxaan u imaanay magangelyo, inaannu ku nasanno, inaan wax ku baranno, inaan carruurteenna ku karsanno." Qaar ka tirsan jaaliyaddii ganacsatada aanu la kulannay hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Waa mahadsantahay, Liibaan, waan ku salaamayaa. Waxaan maanta horta waa ku mahadsantahay inaa noo imaatid, annaga oo u gudbinayna fartiin dadkeena Soomaalida. Horta waxaa u sheegaa dadka sharciga leh oo guryaha isku celinaya inay bannaankooda imaadaan, codkoodana dhiibtaan. Annaga as a business ahaana maanta suuqaa joognaa ilaa iyo shalay ilaa daraad. Sida arrintan u bilaabatay, suuq wax soo galay ma laha. Dadkii xataa dadkii sharciga lahaabaa cararay, dukaamadii baa xiran, kiraa ku socota. Taas waxayna tusaysaa community-geeda nama isku duubnaa. Dee ninkan madaxweynaha laga dhigayna ani waxaa arkaa horta qof waalan, is crazy, because we are a citizen. Annaga waxaan nahay dad citizen ah, tax payer ah, waddanka waa ka shaqaynaa, sharci baana ku imaanay. Wax oo illegal ah ma ku joogno, markii laga reebo dhallinyarada hadda timid. Iyagana way shaqaystaan, most of them kurti way shaqaystaan, 24/7 ay shaqeeyaan, tax ay bixiyaan. Dee waxaan afka duubanna aniga dad sharci ku socda uma arki. Marka waxaa u sheegaynaa state-kan dadka xukuma iyo madaxda inay ma arkin waxaan wax ka qabtaan. Public business intaa la imaado inaad dadka laga aruursado is disgusting.
Waa ku salaamay, walaale. Annaga waxaan nahay dad ganacsato oo shaqaysta wadankana muddaan ku noolayn, almost 10 years aan joognaa. Dhibaatooyinkan oo kalena waa tii noogu horreysay oo aan aragno in la sameeyo. Dee wadankan annaga markaa aan citizen-ka baranaynay ama wax ku baranaynay, colony-gii iyo dadkii maaragtay isu yimi waxay ahayd dad gatugada isugu imaaday oo wadanka wadan sharci la wada helay ahayd oo constitution-ka maaragtay la wada qaatay. Marka waxaan hadda arkayna wax sharciya ma aha, wax bini aadamada ka baxsan waaye. Sharcina uma aragno inay tahay, sababtoo ah dad sharci la siiyey oo haddana la raadinayo waa problem. Dadka xataa haddii aan sharci aan la rabin, sharci lama siiyeen. Dadka sharciga la siiyey waxa la eryanayo, annagana ganacsato haddaan nahay aad bay noo saameynaysaa. Si kastaba community ahaan ay nagu saameynaysaa. Waxaan saa loo baabiinaya waa ilmaheeni, waxa la eryanaya waa ilmaheeni. Maanta waxaan furnay about 1 o'clock aan furnay, up to now shilin maanu gadin, cidi nooma soo gelin. Suuq waa empty. Dee dhibaatooyin badanaa jira oo xag ganacsiga ah. Dhibaatooyin kale uu ku haayo Soomaalidana maalin walba waa foodnaa annaga. Dadka aan u foodno, hadduu government yahay, hadduu city council yahay, hadduu mayor yahay, hadduu yahay haba yaraatee kuwa park-aha uu yahay xataa, waxaan uga baahannahay annaga garab istaag, support xoog laa u baahannahay. Soomaalida meeshaan joogta waxaan baaq ugu dirayaa in bannaanka usoo baxaan. Taxpayer waaye, waddanka waa ka shaqaysanaa, sharci baan ku leenahay. Waa in aan tusnaa dad degan oo sharci leh oo shaqaysta oo taxpayer inaan nahay, inaan tusno waayo.
Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, sababta oo ah annaga waxaan nahay community ka shaqaysanaya suuqa Karmel, kuna nool, xaqooda soo dhacsanaya.
Maanta waxaa Ilaahayna tusay in kiradiina laga rabo dukaamadii, na laga rabo kirada parking-ka baabuurka, na laga rabo kirada guryaha. U baahannahay nolol annaga nafsadeenna, carruurteenna iyo waalidiinteenna aan la noolnahay, iyo inta masaakiino inaan garab qabanno oo baycadda ku nool. Marka waxaan u baahannahay xaqeena inaan helno si nabadgelya. Ummaddii wax naga iibsan laheed, noo imaan laheyd, cabsi iyo welwelaa lagu beeray. Qof noo soo gelaya ma laha. Suuqii wuxuu noqday mid isdayayo, albaabo xirxiran iyo albaabo iska furno, cidna soo gelayn.
Marka waxa waaye waa nasiib darro aad u xun oo maaragtay u soo hooyatay dadka Maraykanka ku nool, gaar ahaan community-ga Soomaaliyeed. Dad waxaan nahay business ah, dad waxaan nahay shaqaysto, dad taxi soo geliyo, canshuur laga qaado. Xilligaana hadda shaqo ka soo baxay, shaqadii kaleeto halkan Karmel business aan ku leenahay. Waa kana mall-ka dhan waa cidlo, waa laga kala guuray, qof soo gelaya ma laha. Marka America horror caadiya isku bedeshay. Waxa waaye waxaasna waa wax laga qurux badan yahay. Miis dhehaynin madaxweynihii waddanka qabsadaa saas u hadlaayo, ummaddii u horseedaayo maaragtay wax oo maaragtay erayo aan fiicnayn, erayo laga xishoodo. Marka waxaan leeyahay kolley dee ma garanaayo, dee waxa waaye wax kolleyto oo waxaan ku tilmaama ma garanayo aniga.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda ayaa walaac ka muujiyey xagga ganacsiga. Qaar ayaa ii sheegay in bishani ay kirada aanan iska bixin karin xitaa, taasoo u sababeeyey in ganacsigii cid wax ka gadanaysa aysan jirin. Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha laga doorto xaafadda Ward 6 oo Karmel, asaguna goobjoog ahaa islamarkaasina uu la hadlayay jaaliyadda, waxa uu hadalkiisa u ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa u jeediin, waxaan ku sugnahay Karmel Mall oo waayahan dhan attention-ka badan ay ku jeeday. Walaalayaal, fariintaan u diraya waxaa waaye community-ga. Saaad u jeediin, dagaal ayaana laku bilaabay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu community-geenna oo aad uga yar, number yar ah, inuu attack gareeyo oo dhibaato badan uu ku sheegayo waxyaalo aanan ahayn, wax suurtageli kara maaha. Marka annagu waxaan suubinay, marka hore we have to push back as a community, inaan ka hadalno waxyaalaha successka nagu keenay communitygan, waxyaalaha aan ku horumarnay, inaan nahay community resilient ah, inaan nahay community maaragtay baqdin aan la baji karin oo ah dad ma taqaannaa civil war soo maray. Annaga inaan nahay community adag oo meel iska soo saaray, oo carruurteennii jaamacadihii ka baxeen, oo annagii business furannay, oo dhaqaalihii aan badinay. Gobolkan iyo magaaladan waxaan soo gelino ayaa ka badan waxaan ka qaadanno. Marka reality-ga joogta affect weyn bay ku yeelatay, ayagii oo streetkii wareegaya, dadkii oo baqaya, dadkii oo baasaboorradii xataa jeebadda ku wata. Meeshaan America waaye, ma aha 1940s, 1930s wixii Germany ka socon jiray. Waa dalkan, waa dal aad xornimo ku leedahay, qof walbana xornimo ku leeyahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ma taqaannaa ay affect garaysay, ama ahow citizen ama ahow nin asylum sugaaya, inaad fijignaatid. Qolyahan waxaa keliya u yimaadeen inay terrorize gareeyaan communitygeenna, inay baqdin geliyaan, inayna dadka taxaabaan, especially dadkay dhahayaan undocumented. Daday istaajiyeen American citizena, dad badanna guryaha loogu dhacay. Marka waxaan u digayaa especially communitygeena asylumka sugaysa, runtaana sheegayaa, kamana gabanayo, iska jira qolyahan. Due processkii lagu yaqaanay ma kula marayaan, xuquuqdaadii way kaa wareegayaan. Judgeka hadduu waraaqda soo seexay oo yidhi maxkamad baa u ballansan tahay, ma xushmaynayaan. Marka annagu dhib waa soo marnay. Kenya oo sharciga Kenya la dhihi jiray, ma taqaannaa, dictatorship aan soo marnay oo iyo civil war waaye. We have to be strong, we have to be resilient inta. Marka waxaan ula talinayaa qof walbeeto oo halkan jooga oo nabadgelyo u yimid in uu marka hore ogaado communitygeenna, we have your back. City Minneapolis dadkeenna, almost 98% of dadkeenna meesha degan waa dad citizen oo sharci haysta. Marka walaalayaal, intaan sharciga haysan maxaan garaboo siinay? Maxaa masaadiyaashii dhallinyarada soo booday ay u qabteen? Seebay u badbaadiyeen? Meelaha lagugu yaqaano waa lagugu imaanaya. Marka realityga waxaa waaye, meelaha lagugu yaqaano waa lagugu imaanaya, waa lagu kaxaysanayaa. Intay xaaladdan degayso, arrintan waxaynayso, qolyahan Ka taxadar kana feejignow.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa cabsi fara badan soo food saartay. Ilaa iyo haatan waxa ay la samayn doono ama tallaabada la qaadi doono lama yaqaan. Wararka ayaa sheegaya in qafaalkii ugu xumaa ee foodda soo saaran oo runtii dhowaan la filayo ciidan fara badan lagu soo daadin doono magaalada Minneapolis iyo St Paul. Liibaan Xussein, Warbaahinta Soomaaliyeed, magaalada Minneapolis.